Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin siyaaneen saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad adduunka ku joogtaan. Maanta waxaan rabnaa, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan, bishaan wax kasta waa inaan kaga faa'iidaysanaa, dhinac kasta waa inaan kaga faa'iidaysanaa bishaan. Bishaan waa bil barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda wadato. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago buug muhiim ah, maadaama dhinacii wax akhriskan isagoo naga soo galaya bishaan oo caadadeen wax akhriska aan iyadana kusoo xooji karno. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago buug aad iyo aad muhiim u ah. Buuggan oo ah buug waxa waaye markii aan akhriyay aniga laftirkeyga aan dareemay inuu bugaag badan oo aan soo akhriyay igaga wacnay, maadaama buuggan maanta aan ka hadlayno uu yahay si qaas weliba dadka maarkan productivity iyo horumarka jecel uu aad iyo aad u khuseeyo. Maadaama ani bugaag badan oo productivity ku saabsan aan akhriyay, buuggan waxaan dhihi karaa waa buuggii aad iyo aad iyo anfacay markii dhinac kasta ka fiirsho. Buuggan sida caadiga magaciisa waxaa la yihahdaa The Productive Muslim, waxaana qoray yar la yiraahdo Maxamed Faris oo Masri ah. Marka buuggani waxa waaye dhinac walba dhinac walba ayuu kaga hadlay, oo waxa waaye qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa uu kugula hadlayo. Is leedahay buuggan adiga ma qofka kula hadlayo haddii aad markaad akhrinayso aad dareemaydo. Buuggani waa buug aad iyo aad wanaagiis u wato. Qof kasta oo wax akhriyana waxaan kula talinaya inuu buuggan akhriyo. Waa buug anigana wax anfacay. Maanta bishaan Ramadaan aan ku jirnana aad kaga faa'iidaysan karto, maadaama uu waxyaabo badan ku fahamsiinayo, ku baraarujinayo, waxyaabo badan qaadaad ay ka fahamsan tahay aad dareemayso. Buug qoyan uu yahay oo uusan ahayn bugaagtii hore oo waxyaabaha self development and productivity ka hadlaya. Waa bugaag badan oo aan soo akhriya jiraan. Buuggan waxaan dhihi karaa waa buug ugu wanaagsanaya aan akhriyo. Waa buug run ahaantii aad u qiimo badan. Qof kasta oo akhriya uu dareemayo in isaga lala hadlayo buuggan. Waxaa is leedahay intii aan akhrinayo bugaag aniga productivity ku saabsan aan akhrinayo, waxaan dhihi karaa buuggan waa buug ugu wanaagsanaya aan akhriyo oo productivity ku saabsan. Qoraaga buuggu wuxuu kaga hadlayaa ilaa iyo sagaal chapter ayuu buuggan kaga hadlaya oo wax ku ool ah. Sidoo kale qoraagu waxa uu buugga qeybtiisa hore uu aad uga hadlayaa spirituality-ga ama wax loo yaqaan spiritual productivity, oo ah in sida qofku uu ruuxaneedkiisa u horumarin karo, isaga oo weliba qodobo dhowr ah ka fiirinayo. Qoraagu wuxuu ku leeyahay dhinac kasta, sida ma arkino Alla ka cabsiga, tala saarashada Ilaahay, ku shukrinta Ilaahay, sabarka, ixsaanka, salaada, sadaqada, ku dayashada Nabiga sal, dhinac walba isagoo weliba qodobadaas ma arkin mid walba faahfaahin iyo u yeelaya iyo qodobo hoosaad uu kaga hadlayo, si fiican kugu sii sharaxayo. Sidoo kale qoraagu wuxuu kaga hadlayaa chapterada, waxaa kamid ah chapter uu kaga hadlaya physical productivity, oo ah in qofka si physical ahaaneed uu isku horumariyo, sida ma arkin sleep management uu sameysto qofka hurdadiisa iyo uu u manage gareyn lahaa, sida nutrition management qofku ma waxyaabaha uu cunayo, nafaqaadkiisa, waxyaabihiisa iyagana uu ugu sameyn lahaa management, u maamul gareyn lahaa oo u control gareyn lahaa. Sidoo kale qoraa wuxuu kaga hadlayaa fitness management, in qofku si fitness ahaan asaguna ma arkin maskaxdu markuu jirkaada fit yahay maskaxdana wax qabataa. Marka si fitness ahaanna iyadana asagoo dhinac walba wax u kala dhigdhigayo. Marka buug akhrisa si fiican u arki doontaa qeybahaas uu aad iyo aad uga hadlaya. Sidoo kale qoraagu wuxuu buug kaga hadlayaa wax ma arkin sida bulshada, micnaha si bulsho ahaaneed aad u kori karto, adiga bulsho ahaaneed adiga aad horumar u samayn karto, ama wax uu qoraagu ugu wacayo social productivity iyo qodobo kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan buuggan kuma soo koobi karno fideogan yarkaa, laakiin ujeedka ugu weyn ee aan ka leenahay waxay tahay inaad buuggan akhrisaan. Qof kasta waan kula talinaya inuu buuggan akhriyo. Buuggani waa buug aad iyo aad aniga ii anfacay. Waa buug waxa waaye waxaan dhihi karaa bugaagtii aan akhrinayay ee productivity ku saabsanay ama self development ku saabsanay, waxaan dhihi karaa waa buug aad iyo aad ugu wanaagsan dhinacaas, oo uu qoraagu dhinac walba dhinac walba oo nolosha uu kaala hadlayo, noloshaada aakhira uu kaala hadlayo, tan adduunya uu kaala hadlayo, weliba asagoo dhinac walba u marsiinaya hab wanaagsan oo waxa waaye la raacayo. Isagoo u maraya qoraagu ayuu kuu maraya, kuna fahamsiinaya, kugu sheegsheegaya, kugu kala dhigaya. Marka qof kasta oo maarkan wax akhriya waxaan kula dardaarmaya inuu akhriyo buuggan oo uusan waxa waaye jadwalkiisa wax akhris uu ku darsado. Hadduusan bishan Ramadaan ka gaarin qofkaasi, waxaan rajeynayaa inaad bisha ku xigta aad akhriso buuggan. It is best buuggan inay akhrisiin dhammaantiin waan kula talinayaa. Waxa waaye waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijkaygan inaan u duceyno walaalihin reer Gaza, walaalihin reer Falastiin, inaanan ilaawin markastoo maadaama bil Ramadaan oo bishii barakada ee khayrkii wanaagga aan ku jirno, inaan kaga faa'iidaysano. Qof kastaahay markastoo wax wanaag sameeya ama markasta salaad kasta aad tukato, inaad maarka walaalahan aan u duceyno walaalaheena oo aana iloobin. Nafteeda iyo naftiina baan kula dardaarmaya inaana iloobin walaalaheen, aan u duceyno in Ilaahay uu ka qaado. Waxaan u awoodnahay waa intaas. Intaasna haddaan ka baqaynahay muslimnimadii, inama mu'minuuna ikhwaadii ayaa meesha ka bixaysa. Mu'miniintu waa jasadun waaxidkii ayaa meesha ka baxaya. Marka inaan iloobin walaalahiin oonan iska faakihaysan, iska ciyaarin ama iska baashaan ayagoo dad walaalahiin ay dhiban yihiin. Marka inaan iloobin ayagana aan u duceyno. Mar Kasta aan waxaa waaye wixii wanaaga oo aan sameynaba ayaga aan sadaqaada la baxdo, niyadda aad ku hayso. Sidaa darteed aanna ilaabin walaalaheena, insha Allah. Waxaa waaye naftiina waa kula dardaarmaya inaan walaalaheena ilaabin. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad wax un naga faa'iiday, waxaan rajeynayaa muuqaalka like noo saari doontid, sidaas lamida aad nagu soo biiri doontid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.